Wallaahi lan tuflix, weligaa ma liibaanaysa. Ha ku fakerin inaad sacaado iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaatid adoo salaadda dayacaya. Ha ku fakerin, mustaxiil waay. Marka dhallinyarada si fiican u dhegayso. Wallahi haddaad iskuulka ugu sarreeya ka baxdo oo shahaada ugu sarreeya aad haysatid oo cayaartooyga adduunka ugu khatarsan aad noqotid oo adduunka waxa ugu khatarsan oo ku fakartay aad xaqiijisid, inaadan liibaanaynin haddaadan salaadda hagaajinin. Marka asalaa cinwaanka koowaad waaye. Abubakar, Cumar markuu dhimanayey, inta la duray naftu ka dhacaysay, muxuu yidhi? Indhuhu kala qaaday, muxuu yidhi? Salaadda ma la tukaday? Salaadda ma la tukaday? Haddana wuu suuxa, wuu soo kacaa. Salaadda ma la tukaday? Fiiri, salaadda ma la tukaday? Nabigu markuu dhimanayay muxuu yidhi? Markuu indhaha soo kala qaaday muxuu yidhi? Dadki ma tukadeen? Markaasaa le may, aday ku sugayaan. Wuu suuxay. Haddana ma tukadeen dadka? Maya, weli way ku sugayaan. Haddana wuu suuxay, wuu soo kacay. Ma tukadeen dadka? Mar walba intuu dabca inuu kaco, markuu kacu dhacayay nebigu sal alla alay slam. Markii dambe wuxuu yihi Abubakar amre dadka ha tujiyo. Kelimada u dambaysa uu yidhi maxay ahayd? Asalaa, asalaa, salaada, salaada ilaaliya, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii aad mas-uulka ka tihiin. Haddaadan salaad hagaajinin, ha ka fakerin. Maalin dhaxaasa waxaa ii yimid wiil Oromo ah oo muslima. Wallaahi anoo meel timajara soo galay yaa kuwa waxay igu dhaheen "Sheekh, sheekh," waxbay dhaheen dhallinyaro meesha joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh maa tahay?" Saan idhi, "Haa." Suu yidhi, "Walaalo, waxaan rabaa Qur'aan in laygu akhriyo." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maxaa ku haya?" Markaasuu dhibaata ay haysata. Dhibaatada ku haysta waa maxay? Wuxuu yidhi, waa dhibaato, stress, buuq baa igu furan, nolosha dhan baa igu adag. Markaasaa waxaan idhi, "Noloshaada caadigaa iga warran." Markaasuu wuxuu yidhi, "Guryahaan leeyahay, building-mo waaweyn baan weliba leeyahay." Haye, lacag waan haystaa. Haye, ma seexataa baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, anytime oon raba waa seexan karaa. Waa hadalkuu yidhi, laakiin hurdada ma raba inaan seexdo. Maxaa dhacay baan idhi. Waxaa is aadi haddaad seexatid waxbaa ku dhaafaya. Marka intaan seexan lahaa TV baan daawadaa buu yidhi. Inaan filim daawadaa iga qiimo badan ba inaan seexdo. Marka wuxuu yidhi, maba seexdaba, 2 saacadood, 3 saacadood baan seexdaa. Waxaan isleeyahay bay hurda qiimo kuma samaynayso. Haye, maalintii baaskiil baan waxaan wadaa buu yidhi, markaan ugu yaraado 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo si aan exercise u sameeyo ama jimicsi u sameeyo baan baaskiil wadaa. Haye, marka wuxuu yidhi, fit baan ahay, lacag waan haystaa, guri weyn baan deganahay, guryo fiifiican baan leeyahay. Si u wadaa waxaan ku yidhi, salaadda ma tukataa? Markaasuu yidhi, maya. Markaasaa waxaan ku yidhi, dhibka halkaasu kaa haystaa. Si waa ogahay. Saan ma tukatay haddaan og tahay? Si ma tukan karo, culays bay igu haystaa, ma tukan karo. Waxaan ku idhi, ha ku fakerin inaad nolosha ku raaxaysatid adoon tukanayn. Maanta qayil qaad cun, maanta sigaar buufi, maanta khamre cab, maanta naag cayrso isku maamaaweeli, maanta telefoon ku jir isku maaweeli, laakiin in the end of the day buufis baa ku jirtaa. Xaqiiqa waa. Marka salaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asadaqa. Haddaad rabtid inaad noloshaada adduunka aad ku raaxaysatid oo dariiq fiican aad ku socotid, waxa aad haysato dadka wax ka sii. Waxa aad haysato waxaad ku xisaabtantaa qayb ka mida adigu ma lihid, masaakiinta sii. Qof kastoo miskiina aarta wax sii. Maalintii waxaad ku tala gashaa inaad markaad ugu yaraatid aad wax yar, waxa ugu yaraad awoodda inaad sadaqaysatid. Qof maalin alla keeno wax sadaqaystay dhibaata kuma dhacdo, soo ma ogidin? Nin dadkii hore ka mid aha wuxuu yidhi, nin isaga iyo ninka waaligaa isku dhacay. Marka waaligaa wuxuu damcay inuu dilo. Wuxuu yidhi, ballan waxaan ku qaaday ninka xoolihiisana inaan la wareego, asagana inaan xiro ama dilo baan ballan u qaaday. Ha la soo xiro buu yidhi. Markaasaa la soo xiray. Xoogaa markuu joogay buu kasi diray. Wuxuu yidhi, qoortaan ka goynaya, hala ii keeno. Habeenkiibuu seexday, subax baa loo keeni lahaa. Habeenkiibuu wuxuu ku riyooday markuu damco inuu seefta ku dhuftaba, xabad khubus ah, waa xabad bur ah, waa canjeelo ama malawax yaa seefta loo dhigaa. Seefta way salfataa. Marka habeenkii labaad buu seexday, sidoo kale ku riyooday. Habeenkii saddexaad buu seexday, sidoo kale ku riyooday. Maalin saddexaad dir wuxuu yidhi, niyahow, waa ku daynayaa, xoolahagana waa ku daynayaa, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, xabadda khubuska ah ii tafsiiri. Markaasuu yidhi, hooyaday Yaa markaan dhashay waxay ku nadartay maalin Alla keena inay wax sadaqayso. Awood badanna ma ay lahayn. Maalin Alla keena waxay sadaqaysataa hal xabo oo khubus ah. Markii ay dhimanaysay bay ii dardaarantay: noloshayda buu subax kasta hal xabo khubus aan sadaqaystaa. Xabaddaas wey. Marka waxaad ku fakertaa, adiga carruur baad leedahay, nolol baad leedahay. Haddaad rabtid inaad insurance aad ku noolaad aad ku jirtid, ta'miin bay dhahan, ta'miin sixa sooma? Haddaad rabtid inaad ku noolaatid, maalin kasta wax sadaqayso, masaakiinta ka farxi. Waa labo. Qodobka saddexaad, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadka wax u sheeg, wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Innaga waxaana baabi'iyey waxaa weeye markaan noqonnay selfish, qofku naftiisa keliya inuu ka fakaro, oo dadkan intaan reer magaal noqonnay aan iska dhaadhicinay maxaa dadka kale kaa galay. Laakiin dadka waa inaad wax u sheegtid, waa inaad dhihi kartid: "Walaalow, waxaan iska daa. Walaalow, saan yeel." Dhallinyaradu waxay u maleeyaan, dadku waxay u maleeyaan qofka aad wax u sheegayso inuu ku dhacayo. Haddaad laakiin si wanaagsan wax ugu sheegto, qofka wuu ku jeclaanaya. Wallahi, mararka qaarkood qofka wax kuu sheega jacayl baa kuu ziyaadaya. Mararka qaarkood wax yar, nin baan maalin isla tukanay, dhallinyaro ah oo weliba macallin baan ahay aniga. Markaasuu wuxuu arkay, wuxuu igu yidhi markaan salaaddii ka baxnay: "Macallin, salaadda xoogaa rukuucdeydaan ka shakisanahaye, rukuucda iga saxa." Saa inay istaag rukuuc. Uu rukuucay, si qurux badan buu u rukuucay. Saa waa fiican tahay. Markaasuu yidhi: "Waxaan jeclaanahay inaan adiga kaa arkay, adigu itus." Saa waan rukuucay. Suu yidhi: "Madaxa waxay kor u qaad, dhabarka hoos u dhig." Markuu isaxay baan waxaan ku idhi, waan qoslay. Markaan dhameeyey buu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "adoo madaxaaga markaad rukuucaysa wax ka khaldan yihiin oo si aan kugu sheegan garan waayo. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, wallaahi jacayl baan u siyaadsaday. Jazaaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo." Laakiin innagu waxaan u naqaanaa wanaagga in qofka la ceebayo. Waryaa, see wax kaa yihiin, doqon yahow. Laba dharbaaxuu kugu dhufanaya ama xabaduu kugu dhufanaya. Maya, gabar socota, nayaa shaydaan yahay, maxay suqaa qaawinaysaa? Waxaasoo kale wanaag ma aha. Uu qofka si wanaagsan, innaga magaaladeenna aan wax ka dhigno inaan dadka wax u sheegno. Qaraabadaada wax u sheeg, ilmaha meelaha taagtaaga wax u sheeg, saaxiibadaa wax u sheeg, qof walba dadka wax u sheego. Waa arrin kale.